Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaad, saaxiibyaal. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa afar ganacsi oo marnaba aanan guuldarraysan. Intaanu kula wadaagin, waxaa ka codsana muuqaalka inaad like saarto, kanaalka Warso Media inaad subscribe saarto, waxaa ra'yiha aa qabtidna dhanka iyo commentiga ana lagu wada wadaagteed. Businesska koowaad ama ganacsiga koowaad waa food business. Food business waa ganacsi aan marnaba guuldarraysan. Hadduu guuldarraystana, si dhaqso ah ayuu kusoo kabtaa, maxaa yeelay cuntada oo waxaa loogu baahi badan yahay. Cuntada waxaa loogu baahi badan yahay nolol maalmeedka qofkana ama markaas bulshada. Waa waxa markaas aas-aasig u ah oo qof kasta laba mar ilaa saddex mar, qofka uga yaraya hal mar wax cuno sida normalka ah marka la joogo deegaanada caadiga ah. Marka cuntada waa wax ugu muhiimsan. Haddii aad adigu soo saaraysid, tabcaysid, beeraha ka saaraysid, haddii aad kala iibinaysid gobol to gobol, wadan ku wadan, magaalo to magaalo, iyo haddii aad markaasi maqaaxi taho aad karinaysid, isla markaasba cuntadu suuq ma weyso. Maadaamay suuq wayninne, waxa waaye adigu ma ku guuldaraysanaysid oo markasta waa sii iibinaysaa ama waa soo iibinaysaa, way kala soconaysaa. Qaybta labaad waa cleaning service. Waa dadka nadaafadda sameeyo, ama adigu noqo oo qofkii nadaafadda sameynaya noqo, ama company iyo shirkad nadaafadda ka shaqeysa lahaw. Nadaafadda mar kastaba waa loo baahan yahay. Ayaduna waxay kamid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan nolosha ee aas-aasiga ah. La-aanteedna nolosha aysan sii jirayn, haddii sii jirtana aysan ahayn mid islamarkaasi macna leh. Maxaa yeelay nadaafadda meeshii shalay nadiifiyey, beri iyo beri dambe haddaan la nadiifin, beri dambena waxay noqonaysaa mid markaasi nadiifis u baahan. Marka nadaafadda waxa aad ugu muhiimsan. Clearing service marnaba waxa waa always waxa waa loo baahan yahay. Taasna waxa waa ma keeni karto islamarkaasna in lagu guuldaraysto, adigoo ka shaqaale ka ahaw ama milkiile ka ahaw markaas companyga ama shirkadda shaqaynayso. Markaas haddaan gudubna qaybta saddexaad, waxa waaye hair and beauties aa la yirahdaa. Waxa waaye timo jaraha ama markaas timo qurxanta iyo qurxinta. Yacni Soomaalida waxu taqaanaa saloon inay tahay umalaynaa, ama timo jaraha iyo halka dhanka dumarka badane timaha meelaha lagu habeeyo. Yacni Soomaali saloon inay tahay waan u malaynaya. Marka waxwaa meesha timaha tixin, meeshii dadka habla gabdhaha lagu qurxinayo, make upkii loogu marinayo, xinihii loogu marinayo, cilaankii iyo wixii timihii loogu hagaajinayo, loogu feerayo, loogu tadcayo. Ayadana businesskaasna marnaba waxa waaye laguma khasaaro, marnaba ma dhinto, maxaa yeelay waa loo baahan yahay. Oo aniga waa bishii saddex mar, afar mar ayaa timaha jartaa. Adigu waxaa rabtid ka ahaw, milkiile ka ahaw ama shaqaale ka ahaw. Marka timaha iyo qurxinta waxawaaye marnaba waxawaaye laguma khasaaro, waana business soco karo. Maanta hadaad qof dhalinyaraa tahayna, waxawaaye ama waad baran kartaa, xirfad ahaan u baran kartaa, ama haddii aa xoogaa jabkaadu wax ku jiraanna, waxaad u samaysan kartaa meel fiican oo ku habboon intaad raadsatid. Waxaad samaynaysaa inaad isla markaasina aad milkiile ka noqotid. Marnaba kuma khasaari doonto, insha Allah. Haddaad ku khasaartidna, deg deg ayuu kusoo kabani, maxaa yeelay si mar kasta waa loo baahan yahay. Ganacsiga afraad markaas si khasaarihiis aad u yaryahay ama markaas hadduu khasaaro si dhaqsaa kusoo kabanaa waa repairing service. Repairing service waxa waaye in wax la repair gareeyo, in wax la dayactiro. Waxa waaye adeega markaas dayactirka ah. Hadduu yahay gawaari haddii la dayactirayo oo la sameynayo, telefoon haddii la dayactiro oo la sameynayo, telefishin haddii la dayactiro oo la sameynayo, adi wax kastoo sameyn u baahan repairing service ah, iyadana mar kasta waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay telefoonka gacanta ku haysto aniga hadduu maanta iga halaabo ama wax soo gaaraan, intaana mid kale soo gadan, waxaa horta fiirinaa awey qof macaya sameeyo fundi. Gaariga markuu xataa hadduu kaasoo halaabo wadada, hadduu kaaga soo halaabo, waxaad raadinaysaa repairing, waxaa garaashka waari lagu sameynaa aaway, telefishinka iga halaysan aawe, fundigii telefishinka meesha la geynaa. Marka shaqadan waa khibrad u baahan tahay, oo inkasta khibradda sideedaba ay tahay wax aad u muhiim ugu ah oo qofka khibradda leh oo dadka kale ku muhiimsan yahay, haddana repairing service waa ganacsi aanan weligiis guuldaraysan. Hadduu guuldaraystana, markaasi dib usoo kaban karo. Maxaa yeelay waa ogtahay adigabo, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeysa intaasoo mooto. Waxaa laga bedelaa oil service waxa la yiraha jiro, general service ama oil bedel.
dhowr kilomitr, 4000 oo kilomitr, 5000 oo kilomitr, 1000 kilomitr. Kule ana bajaaj lama, laakiin waxaa looga bedelaa. Marka foondigaas ama qofkaas ka bedela ama goobtaas garaashkaas ku bedela qof kale ahay, marnaba shaqo ma weynayo. Maxaa yeelay mootadii 2 asbuuc ka hor laga soo bedelay bajaajtii ayaa dib usoo laabanaysa mar kaleeto, ayana lacag bixinaysaa. Gawaaridiina waa lamid. Marka waxaa la yiraahdo serviceka waa repairing waxa la sameeyaa, marnaba iyaduna laguma khasaaro.